Wacan wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta
Wuxuu akhrinaya maqal.
amsa. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba xaaladda ka taagan dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Itoobiya oo muddo hadda laga joogo 3 sano mamnuucday in ciidamada Liyu Booliska lana tirtiro, deegaan samaysan karana uusan jirin, ayaa waxaa deegaanka Oromiya lagu soo bandhigay boqolaal kun oo ka mid ah ciidamada Liyu Booliska oo ay sheegeen in ay difaaci doonaan deegaanka Oromada. Arrintan ayay deegaanada qaarkood waxay ku tilmaameen arrin khayaano qarana oo lagu naasnuujinayo deegaanka Oromada. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan khayaamada iyo weliba dabamaryada ay isu dhigayaan xafiiska ra'iisul wasaaraha ee looga arrimayo dalkaasi Itoobiya iyo weliba kooxdii TPLF. Waxaa socda maxaabiis la isdhaafsanhayo iyo weliba mujaamalo badan oo qoloba qolada kale ay ku hirgisayso. Haddaba sida khayaamada ka socota waqooyiga dalka Itoobiya iyo weliba heshiisyada hoose ee u dhexeeya Eritrea, TPLF iyo weliba Fano iyo weliba dowladda Itoobiya oo laftigeedu barbarka ah dagaaladaasi siyaasadeed. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan nimankii la oran jiray Fano oo lugtoodii la baxay kadib markii duqeymo raaxada looga dhigay saraakiil fara badanna laga laayay. Arrintan ayay sheegeen qowmiyadda Amxaaradu inaysan marraba ku niyad jabaynin dagaalada xooggan ay ku soo qaaday xoogaga Oromada. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida, kacdoonka dhanka dastuurka ah ee ay wadaan aan idhaahdee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Xamse Cabdi Barre ma noqon doonaa mid midho dhala mise wuxuu noqon doonaa halbacaad lagu lisay? Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan guud ahaanba xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha caalamka. Barnaamijka waxay la faaqidi doonaan saaxiibka Doctor Shidow oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Ee Doctor Shidow, ee soo dhawow.
Waan dhawaay saaxiibi.
Waxaa la isku ogaa wax ciidama ah oo deegaanadu ay tababaran karaan oo Liyu Boolisa oo difaac u noqon kara deegaanada marka laga reebo ciidamada makalakayaaga oo difaacaya deegaan walba mooyaane ma jiray ayaa la isku ogaa. Laakiin hadda arrintii dee Oromo hoostay ka xidhiidhsan tahay, waxay soo tababartay dhowr boqol oo kun oo la leeyahay waa ciidamo Liyu Boolis oo Oromo ah.
Ha.
Bal arrintaa ka war.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Ee dee qoomiyadda Oromadu iyadu sharci ma qabtaad moodaa, oo iyadu maaragtay dalkii iyo dastuurkii ayay gacanta ku haystaa, kuwa kalena looma ooyaan waaye. Oromiya ilaa waqtigii ciidamada boolisiyada ee dowlad deegaanada dalka Itoobiya tallaabada laga qaaday ama dowladda Itoobiya ay bilowday in ay kala dirto awoodoodina ay yareyso, xeryahana ay ku dhoobto, hubka dhigisna ay ku samaysto, Oromadu ayadoo listigii kuma jirin. Waagaa bayaankii soo baxay ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo baxay iyo wasaaradda gaashaandhigga ee ahaa in liyu boolisyada maanta laga bilaabo aan magacoodana wax lagu qaadan doonin, laguna howlgeli doonin, awood amnina aan lagu fulin karin, Oromadu ka mid ma ahayn. Qowmiyadda Oromadu ee waagaasi waxaa loo sheegay in ay bidaliil ay ciidankooda u noqonayso inay dagaal ku jiraan oo jamhado ka dhaqaaqaan, jamhadahaasi goortii ay naaqusaanna in laga soo saari karo mar kale bayaan laga soo saari doono tallaabo lagaga qaadayo. Laakiin waxaad moodaa inuu xarkuhu sii dheeraadeen oo maaragtay dagaalada halaagaha ee ka soconaya dalka Itoobiya iyo awoodaha ay jamhadaha dagaalka kula jira dowladda Itoobiya awgeed inay qowmiyadda Oromadu ay maaragtay uga faa'iidanayso inay dhalinyaro badan oo helaan oo farsamo yaqaana, xirfad yaqaana, tababar ciidan haysta, hubka noocyadiisa kala duwan ku dagaalami kara, maadaama dalka Itoobiya uu hubanti la'aan galay, kala qax iyo kala go' iyo kala carar iyo burbur uu qarka u saaran yahay, ayagoo weli barnaamijkoodii adeegsanayay jamhad la dagaalanka, inay weli waxaad moodaa uu buugga u furan yahay tayeynta Liyu Booliska. Madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisa iyo wasaaradihiisa noocyadooda kala duwan qaybo ka mid ah ayaa waxay sheegeen inay maanta tababar u soo xidheen guutooyinkii ugu awooda badnaa ee Liyu Boolis ah oo ciidanka Oromiya ku biiraya. Oromiya waxaan ogeyn inay ahayd qowmiyadda ugu tirada badan dalka Itoobiya, ugu ciidanka badan intay Liyu Boolisyada la asaas. Waa qowmiyadda hal mar 20,000 oo askari intuu hadda Abiy joogay one day tababar loo soo xidhay. Haddana muuqaalada la baahiyey waa intii iyo ka sii badan waay. Marka waxay kuwa cadaynaysaa Oromadu inay si wadar ah u rabaan inay hubka u qaataan, ay noqdaan awood aan la liicin karin. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay inuu dalka Itoobiya ku qabsanayo awood ciidan.
Uu ku maamulayo geeska Afrikana uu dalal ka mid ah Soomaaliya iyo Eritrea iyo Jabuuti ka mid yihiin inuu ayagana awood ciidan ku geli doono oo ku qabsan doono. Marka waxaad moodaa qowmiyadda Oromadu inay istustay inay dhalinyarada Oromada dhammaantood xirfadda ciidannimada ay ku soo biiraan, dalkana saa lagu qabsado. Hadda waxaan arkaynay gobolka Axmaarada oo loo sii daabulayo kumanaan maleeshiyaad Oromo ah oo noocyadooda kala duwan loo sii daabulayo, oo la leeyahay waxay ka garab dagaalamayaan militariga dalka Itoobiya, oo gobolka Wollo laga geliyey iyo deegaano kaleeto oo gobolka Axmaarada laga howlgeliyey.
Gartay.
Waa ciidan dowlad deegaan oo laga howlgelinayo deegaan kaleeto. Hadda ciidankaasi hadday qabsadaan gobolka Axmaarada, faanadii ka takhalusaan, ilaan Axmaare Liyu Booliska ma jiro, faani wax ku biiraya waxaa waaye wax kala cararay waaye. Hadday ciidankaasi maleeshiyaadka ee aadka u tirada ee 100,000 ah ee gobolka Axmaarada laga howlgeliyey hadday gobolkaasi qabsaan, goormay ka soo baxayaan? Kama soo bixi karaan. Waxaa la dhihi doonaa hadhowna hadhow faanadaasi soo aas-aasi karta, dib u soo loo rogaa celin karta, ammaanka ay sii sugayaan unbaa la dhihi doonaa. Kadibna wax macmal ah oo Axmaaro loo ekeysiyey laakiin madaxa sida kale Oromo ka ah yaa oo uniform loo xidhay ayaa la dhihi doonaa waa ciidankii qaranka, laakiin waa Orom yaa la dhihi doonaa, oo gobolkaas saasaa lagula wareegi doonaa. Deegaano badan oo ka Soomaalida iyo deegaano kaleetan ayana saas oo kaleeto faragelintaas waa lagu sameyn doonaa. Marka qoomiyadda Oromadu tallaabooyinka ay qaadayso waa tallaabooyin ka soo horjeeda dastuurka dalka Itoobiya, midnimada dalka Itoobiya, qowmigii oo laga tallaabsaday oo hal qowmi lagu soo koobay waayo. Dowladaha deegaanada dalka Itoobiya waxay daris ku ahayn dowlado qowmi ah oo maaragtay federaalism ah oo hay'ada amni oo kala duwan leh oo qolo walba calaamad lagu garta, astaan lagu garta leh. Laakiin waxaad moodaa dalka Itoobiya inuu astaanta Oromiyo keli ah qaadan doono. Barnaamijkii ay OLA ay sheegaysay ee heshiiskii Tanzania ay lahayd, haddii dalka Itoobiya calanka Oromiya iyo luuqadda nationalka waxaan ku bedelan karnaa, haddayna luuqad Oromiyo noqon inay Ingiriis noqoto, ama luuqad Oromiyo ama Ingiliish ha laga dhigo dalka Itoobiya, iyo calanka Oromiya oo asna calanka federaalka ka dhex maariya xidigta le Tigraygu ay sameeyeen asna laga guuro, kii Mingistina iska badaa isaga ee qoladan faanadu ay wataan asna haba sheegin. Marka Oromadu qorshayaashay wataan ayaa waxay tahay in ay tiro dad hayaan, tiradaa dad in looga faa'iideeyo awoodda ciidan ee dalka ka soo bixi karta, maadaamay haystaan mandate-kii ahaa ee federaalkiina ay haystaan mandate dowlad deegaan oo jabhad baa lagula dagaalamaya. Liyu booliskooda weli tababarka wuu socdaa, xeryihii Liyu booliskooda way furan yihiin, xeryihii wax soo saarka iyo kuliyadihii ciidanka Liyu booliska way furan yihiin. Sababtoo tahay kuma jirin xeryaha kuliyada Soomaalida deegaankooda, kuliyadii ciidanka waa la xiray iyo Liyu booliska. Axmaaro waa la xiray, Canfar waa la xiray, Tigreen de waa qolada de iyagu budo gaar u tuman waayo, waa awood aan la dhayalsan karin oo meel fadhida waayo, oo heshiis baaba lagula jiraa oo gorgortan waayo, oo iyagu dee shirka kameena shirki Liyu boolisyada lagu kala diray qayb mayna fadhiyin meesha, goobjoog mayna ka ahayn. Dadkii fadhiyey Soomaalida iyo Canfarta iyo qowmiyadaha kale dalka Ethiopian Oromana mayna fadhiyin oo de marka iyagu qiil waxay qaateen inagu dagaal baan ku jiraa. Haddii maalinkii ay faana intay duurka galeen ay Liyu booliska Axmaarada layn lahayd, Axmaaradu Liyu booliska qiil bay heli lahayd. Laakiin markii Liyu booliska la kala diri, Axmaara Liyu booliska yiri faanaana faanaan ku biirnay, markii wuxuu dhan daadkaa la raacay, xabadda sanka laga geliyey. Marka Axmaarada iyadoo halkaas ku leeatay, marka Oromo waxay soo tababartay ciidamadii ugu tirada badnaa ee intii uu Abiy joogo kuliyad ka qalin jebiyey ama waqtiga Tigray ayaa maanta tababar loo soo xiray. Ciidankaasi maxay ka turjumayaan? Waxay ilaalin doonaan danaha Oromada, xuduudahay aadi doonaan, Soomaalida soo geli doonaan, Axmaaray geli doonaan, meel kastay tegi doonaan oo dalka Itoobiya. Marka anu arrintaas waxaan leeyahay waa inay dadka Itoobiyaanku horta sharciga dastuurka Itoobiya loo sameeyey, laakiin dadku way cabsadaan. Dowlad deegaanadu waxayna garanayn xuquuqda ay leeyihiin. Ra'iisul wasaaraha haddii la dhaamo dowladda federaalka, war xaqan anaa iskale, xaqiga war haystaa, dagaal baan ka xigaa, waa sharci. Dadku sharcigii bayna sharciga ayagoo garanaya iska indhatir. Hadda dowladda deegaanka Soomaalida ma dhihi karto war Oromiyo annaga dagaalo badan baan soo dhex maray, dhul baan wadaagnaa, dhul baad nagu haysataan oo khilaaf ka taagan yahay, ciidankanagina waad baabiiseen, kiiniina waad dhisaysaan. Hadhow soo dhulkan xoog kuma qabsanayaan oo dhulkan ciidankoodu soo lama dhihi doono sarreynta sharciga waxa la dhahaa ciidanka yaa laga howlgelinaya oo in dhulka la soo celiya. 16 degmo hadda caama su'aal saaranta oo doorashada soo socota. Abiy Axmed xilkiisa waxaa uga hadhay sanad iyo 5 bilood uga hadhay, meesha Mustafa Cagjar ay 2 sano u hadhay oo dhowr bilood uu ka dambeeyey ah markii dowlad deegaanka Soomaalida doorashada laga qabanayay waagii ee guddiga doorashooyinka ay dib u yar dhigeen ah. Aminkan gobolka Faafan male baarlamaan soo mogid saacadan doorashadana way dhamaatay, doorashada dalka Itoobiya. Saacadan gobolka Faafan xildhibaan male ay aqoonsan yihiin guddiga doorashooyinka, komishinka doorashooyinka ay aqoonsan male. Xaqiiqad waa dhabaad, dadkood weydiin kartaa, ma jiro baarlamaanka kuma jiraan gobolka Faafan, laakiin raggii hore iska jooga oon doorasho gelin. Doorashada gobolka Faafan lagama qabanin. Guddiga doorashooyinka waxay soo saareen gobolka inuu faylgaroobay gobolka Faafan, doorashadii amuuso ka dhaceen ayna hakiyeen Dowlad deegaanka Soomaalida intiisa kale doorasho laga qabto, gobolka doorasho laga baqan. Saacaddan waa la sugaya guddiga doorashooyinka inay doorasho qabtaan. Xildhibaanadii horaa fadhiya weli oo iska fadhiyo dhahay inta xildhibaan iga bedelaya aan arkayo daadhi baa iska jooga, inta xildhibaan iga bedelaya aan helayo waan fadhinayaa bay leeyihin. Cagta baa fadhiya inta xildhibaan iga bedelayo doorasho gobolka Faafan lagama qaban. Dalkii Etoobiya doorashada ka dhacday Abiy waka meeqa sano cunay? 1 sano iyo 5 bilood keliya u hadhay. Mustafana 2 sano u hadhay. Ma fahantay? Intaas oo dhan, waxaasoo dhan waa wax aan maaragtay sharcigii iyo dastuurkii iyo dalka Etoobiya ayaad moodaa inuu noqday wax maaragtay daadku u qaaday.
Waan garanay. Waxaynu daawadayaal inoo soo socdaa kacdoonka dastuuriga aan idhaahdo dastuur bedelidda ee dalka Soomaaliyana dhehe ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha ay ku adkaysanayaan in la bedelayo oo weliba la meel marinayo, iyo weliba mucaaradka dalka Soomaaliya oo laftigooda issii xulufaysanaya, iyo mustaqbalka dalka Soomaaliya, cidda saxda ah, cidda khaldan, bal iyada laftigooda toosh baynu ku ifin doonaa. Xoogo fara badan ayaanu idinka haynaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Meeshii ahayd Etoobiya, waqooyiga Etoobiya waa la iskhayaamaya.
Hay.
Saraakiil niman u badan iyo saraakiil xigeenno ayay Tigraygu sii daayeen oo 150 ah ay ooda ka qaadeen.
Waan gartay. Hay.
Heshiiskii baa la fulinayaa baa layidhi. Walqeyte iyo Raayana waa loo diyaar garoobaya, dagaal baa la rabaa in lagu qaado. Eritreankiina ciidankii sii joogo 80,000 lagu qiyaasay, in ka badanoo 100,000 la soo gelinayaa haddiiba dagaal uu meesha ka dhacay.
Hay. Waan gartay.
Maleeshiyaadkii Faanada iyo kuwii kale deegaanada ku socda way diyaar garoobeen, waa las wada gaadaya. Dhanka kalena waxaa lagu leeyahay heshiisna wuxuu u dhexeeyaa oo haddan uu ma garanaysaa federaalka iyo TPLF, heshiis wuxuu u dhexeeyaa TPLF iyo Eritrea iyo Faano iswadata. Wixiiba maaragtay meesha waxaa ka socota khayaamo qaran baa ka socota, waa la isku wada guurayaa.
Hay.
Maxay kula muuqataa?
Waan anigu waxaan u arkaa dalka Etoobiya waxa ka socda inuu filim yahay.
Haya.
Filim baa lasu jirayaa.
Haya.
Khayaanada aad meesha ku sheegteen meesha ku jirtaa.
Haya.
Sababto tahay Tigray barnaamijka ay wataan waa barnaamij ka weyn xukunka Abiy Axmed. Khayaano weyn bay dhigayaan. Tigray raalli kama noqonayaan Oromkan inuu awood yeesho dalka Etoobiya xukumo, ayaguna ay rayid ama noqdaan siyaasiyiin sida kuwa deegaanka Soomaalida oo kaleeta, marna ma aqbalayaan. Heshiiskii hadda ee u dambeeyey ee Nairobi ay ku galeen, baan ka wadaa ay ku wadeen Addis Ababa ay ku galayeen, ee dib u heshiisiinta cusboonaysiinta ee dib reformka loogu sameynayay, ee heshiiskii Pretoria Nairobi ka dhacay ee xabad joojinta ahaa, ama inay Tigray dowlad ku meel gaar loo dhiso, dowladda Ethiopia ay fuliso waxyaabihii ay Tigray ay kula heshiisay ahaa, waa kii dhammaaday. Hadda 2 bilood waa in lagu dhaqan geliyaa layidhi. Labadii bilood dowladda Ethiopia waa tii waraaqaha ku daadisay gobolka Axmaarada, walqeytar Eritreanka Axmaarada joogaan waraaqa ku daadisay. Waxay tiri waa inay ka baxaan sida ugu dhaqsaha badan, ciidamada dowladdana gaari doona, gacantay ku dhigi doonaan, kadibna Tigray baa lagu wareejin. Tigrayna waxaa la yidhi wixii maxaabiist haystaan soo daaya, ma fahantay? Ciidamadiinan hubka dhigis ku sameeyay. Tigray waa kii maalmihii ugu dambeeyay dhan ay shirayeen, saraakiishuna ay dhaheen dagaal isu diyaariya ayaa nala yiri. Kuwa la hadlay African Intelligence oo magacooda la qariyay ayaa waxay sheegeen in ay dagaal isu diyaarinayaan. Tigray maxaabiist bay sii daayeen. Tigray maxaabiistay sii daayeen ma ka dhigan tahay inay tahay clean la dhihi karo ama la dhihi karo inay barax tiran tahay oo maxaabiist sii daayeen, inay maxaabiist oo dhan sii daayeen ma ka dhigan tahay? Waxba kama jiro.
Waa in yar.
Waxan waa in yar, waa qawda maqashay. Waxaan waa dee inaan wax kama Tigray ma dhamaystiray. Hadday dhamaystiraan Abi balanti ka soo bixin ogyihin. Ethiopia dhul khayaano waa Abi balanta kama soo bixi doono. Ethiopiana weligeed ballan ay ka baxay lama arkin, ay ka soo baxay lama arkin oo ay oofiso, kamana bixi doonto. Way ogyihiin Tigray waxay hayaan maxaabiist aad u tiro badan, saraakiil muhiim hayaan, sirdoon bay hayaan, waxaasoo dhan oo dib bay u celinayaan. Waxa la sii daynaya waa kuwa kharash ugu fadhi, wax macno u joogin oo dabley hubaysana ayaa la sii daynaya. Tigray dii maanta dadka haysan soo daaya aad buu u tira badan dadka hayaan, sababtoo tahay dalka Ethiopia militariga dhan waa jabay waagii militariga Ethiopia gacanta taagay.
Hal mar bay 30,000 sii daayeen.
35,000 baa hal mar sii daayeen. Militariga Ethiopia dhan intuu is dhiibay dalkii oo u yahay Tigray Addis Ababa dalka dhan uu afgembismay iyo ilaahay Turki iyo Ruushia balaayo usoo diray. Abiy Axmed ciidankii la dhihi jiray Republican of Ethiopia, ciidanka madaxtooyada yaa darooniska adeegsaday, ciidankaasaa Tigray celiyey. Laakiin ciidanka caadiga rigliga Ethiopia ee ciidanka gaashaandhigga dagaalamayay waa jabay waagaas, saas ku jabay, xerihiis dib wada laabtay. Waxay waagaas gacmaha waxay u taagteen inuu gebi ahaanba dalkii la inqilaabay, Tigray ay qabsadeen, uu ciidanku gacanta u taagtay meel kasta. Laakiin dee ciidankii madaxtooyada yuu korneelku adeegsaday oo hub casri ah, diyaaradii darooniska yaa Tigrayga waxay ka dhigeen degiya dambas. Tigray kuwaas gobolka Axmar markaaba militariga kala cararay ee xeryahooda wada tegay yaa dhammaan bur lala soo dhaco, mar kale dib loo soo hubeeyey oo iyagoo qacda loo geesaha laga garaacayo yaa dagaalka dib loo soo geliyey.
Marka Tigray iyo Abiy kursi gaaban bay iskugu fadhiyaan. Qorshahan sii deynta ciidamada ayaga waxay ogyihiin raggan ay sii daayeen Abiy inuu mar kale aamineen, oo dee nin 2 sano ka badan ay Tigray haysteen, wax uu hadda Ethiopia usoo kordhinaya Abiy usoo kordhinaya male. Tigray waxay ogyihiin in xabad dambe kusoo ridayn oo la cafiyin haddii mar kale la qabto. Waa niman muddo dheer la hayay, sharciyadoodii, qabiiladoodii, aqoontoodii, kalarkiisii, sida ayaga Tigrayga isu garanayaan ay u garanayaan. Waa ninkaasi dagaal dambe naftiisa kuma soo aaminayo. Abiyna ma aaminayo. Abiy hadday saraakiil yihiin wuu layn, oo wuxuu dhihi maxaad isu dhiibteen ood u dagaalami weydeen yuu dhihi mugti waa la layn. Ayaga wax macnaha kuwa ay sii daayeen oo ugu fadhiyaan male. Marka anigu waxaan aaminsanahay 2 bilood way iska yartahay. Waxaan hadda muuqda ee ahaa inay Tigrayna ay tallaabo qaadeen, Abiyna tallaabo qaaday, anigu waxaan u arkaa anu wax iska sawira, laakiin laazim Abiy iyo Tigray fooda way isdari, dagaal baana dhex mari, Tigray baana guuleysan. Iga qortaas. Oromo waxa sheegaysa meel Axmaari iyo Oromo waxaa la rabaa inay colaadoodu sii fogaato, xasuuqu sii bato, ay kala irdhoobaan. Eritrea inuu Abiy gaadho oo Eritrea wax ka mid ah ku tuuro oo Eritrea ay cuqdadowdo, maaragtay, Eritrea ay cuqdadowdo. Tigraygu weli xadhkay daadinayaan, dabin bay daadinayaan, dabinkayna ka mid
Marka meesha waa gambar gaaban baa laisugu fadhiyaa.
Markaa ama anagu waan sii daynay, waxaa waye adna tallaabada bilow. Marka Abiy waxaa la rabaa inuu gobolka Walqayta duqeymo ka fuliyo, fariisimaha militariga faanada iyo lagu tababaray ciidamada Eritreanka ay garaaco, in la dhaho jenaraale Eritrean iyo Ethiopia lays Eritreana markaas inay qumaati usoo gasho Ethiopia, hubkeeda ay soo geliso, waa lagu kala yaaca. Markaas Ethiopia waa lagu kala yaaca. Tigrayga laba qorshe isu keeni laayiin: ma Eritrea la dagaalantaan oo dhulkiina ka xoreysaan, mise Abiy la dagaalantaan? Labadii isu qaban la. Marka waxay is leeyihiin haddaad Eritrea la dagaalantaan amuu ninkani uu Eritrea sabtaa, haddii kaleete Abiy aad la dagaalantaana dhulkiini oo naga maqan amniga Tigray kala qaybin ugu timaadaan. Rag baa le gobolka naga oo la haysta, anagu Ethiopia kale lama dagaalamayno, gobolka naga hala xoreeyo marka hore. Marka Tigrayga waxaa inay dagaalka wada galaan way u diyaarsan, laakiin qayb ka mid ah oo gobolka dadka kasoo jeedaya waxay leeyihiin annagu inaan Oromo iyo Axmaare la dagaalano waxaa nooga muhiimsan dhulka naga, dadka naga la haysta la xoreeyo. Marka kuwan waxay ku caadinayaan Abiy inuu gobolkaas gacantooda kusoo celiyo. Maalinku gacantooda kusoo gelinaya asagay weerarayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, xubinteena faaqidaada ayaynu weli ku jiraaye. Deegaanka Amxaaradana waxaa ka socda dagaalo xoogan oo lagu wiiqay awooddii Faano, inkastoo qayladhaanta dhanka Faano ay iska soo daba dhacayso, kuna tilmaamayaan in ay dib isu soo urursan doonaan, sidoo kalena aysan u joojin doonin saraakiishii faraha badnaa ee lagaga dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee andhahe indhawaalaba ka socday deegaanadaasi aan idhaahdee Amxaarada. Haddaba daawadayaal, qodobkeena ugu dambeeya waxaynu ku qaadi doonaa xaaladda dalka Soomaaliya oo si weyn ugu faaqidi doona waa dhanka dastuurka, oo maalintii aan idhaahday shalay uu ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena Xamse Cabdibarre uu ka hadlay, oo tii uu ka hadlay madaxweynuhu mid la mid ah laftigiisa uu ka hadlay. Haddaba arrintaasi ayaynu ku dul istaagi doonaa siyaabaha uu arko Doctor Shida. Doctor Shidow, maxay kula muuqataa madaxweynaha khudbadiisii masaajidkiiba horta madaxweynuhu dib ugu noqday?
Madaxweynaha horta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee hadallada kasoo yeedhaya anugu waan dhegeysta horta. Qaybo kamid ah waan soo dhaweeyey, qaybo kamid ahna waan dhaliilay. Qodobada aan dhaliilan aadaya, kuwaan soo dhaweeyay hay dambeeyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu yidhi arrin maalinkii uu Farmaajo ka guuleystay dalka waan ka tegay, dowladnimadii faraha nooga qaaday. Waa beenti. Xasan Sheekh Maxamuud dowladda oo 5 bilood jirta ayaa Nairobi yuu shir ka dhacay, dowladda lagu macaarsan yahay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo group ay qabteen.
Qadha laga geliyey.
Qadha laga geliyey. Ma fahanta? Dowladda oo 5 bilood jirta kadib, 2 sano kadibna Muqdisho intuu kusoo laabtay yuu dowladdu weerar iyo ciidan qorid iyo dagaal ayuu bilaabay. Ma fahanta? Iyo dagaal ayuu bilaabay dowladda ka dhana. Marka Xasan Sheekh Maxamuud horta Xasanoo waxaad fashay unbay kuwa nafalayaan. Waa lagula qabsan dalkan keligaa malahay. Siyaasad waa lagu kala aragti duwanaan karaa, siyaasad waa lagu kala aragti duwanaan karaa, dhulkana waa la walada leeyahay. Hadda dadkan mucaaradku waxay arkaan Xasan Sheekh Maxamuud in interest isaga u gaara u wato, laakiin uuna ka turjumayna qarannimo iyo wadajir dal. Sababtoo dal wadajir markii doorasho qof iyo cod laga qaban, dalku waa inuu midaysan yahay. Xasan maxaa gacan ugu jira ukaas? Muqdishuna ka wada talin Xasan. Somaliland markuu leeyahay doorasho qof iyo codaa la qaban, shacabka Somaliland waqooyiga Soomaaliya jira yaa madaxweyne oo dooranaya? Ila marka hore xildhibaan ma matali jireen, hadda yaa dooran oo shacab oo codayn? Ilaa dadka rayidka waxaa la rabaa cunuga 15 jirka qaangaadhka xuquuqdiisa inuu codkiisa dhiibtaa la rabaa, mugta inuu dhiibtaa la rabaa. Marka Xasan hortaas waa fashil, taas waa fashil. Haddaad leedahay dastuurka waan bedeli, laakiin doorashadan soo socota maadaama fursadda noo siin Xasan 2 sano besa u hadhay, ayna fursad noo siinaynin inaan dalka Soomaaliya Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni aan doorasho ka qabano, ayna waqtigu noo siinaynin, Doorashada teendhadii baa loo laaban, laakiin anagoo dastuurkiiba dalka uu dastuur yeeshay, dowladda nagu xigta yaa la rabaa Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni inay doorasho ka qabato. Taas waa sax, laakiin aan 2 sano kadib anaa qabanaya, Hargeysana kama qaban karti, Garowna kama qaban karti, Baydhabana kama qaban karti, Kismaayona kama qaban karti. Ma Muqdisho aad ka qabanoo waxaa codeen Abgaal baa codeen. Taas hadday saa tahay waa lagu kartay nin walbtiisa doorasho ku qabsa, madaxweyne gaar u dooran, Kismaayo madaxweyne dooran oo dowladda Jubbaland la dhahayo oo adduunka la haysata. Puntland way dooran, Somaliland isaga dooran jirtay u dooran.
Mas-uuliyaddeedana marka Xasan baqaadi baad leedahay.
Xasanan mas-uuliyaddeeda qaad, adna Muqdisho iska dooro. Maalinkaad Muqdisho doorasho u dhaqaaqdo qof iyo coda, Jubbalandna doorasho qof iyo cod ay qaban oo iyadoo madaxweyne gaara oo ka madax banaan Soomaaliya. Puntlandna madaxweyne Soomaaliya ka madax banaan bay dooran, Somalilandna way dooran, Koonfur Galbeedna way dooran, Galmudug iyo Hirshabeellena way dooranayaan. Marka Xasan, aduma nidaam waxaad rabtaa wada ogol ah oo dalka la isku wadi karo oo loo midaysan yahay, hal madaxweyne la wada dooranayo, mise dal waxaad rabtaa doorasho qof iyo codaa qabta oo qolo walba magaalada joogta ay ka qabta, iyadoo madaxweyne gaar ay doorto? Sababto tahay sharciga dalka ee federaalismka iyo hay'adaha amniga kama shaqeeya dowlad goboleedyada. Hadda Jubbaland tusaale yar baan ku siinaya, tusaale yar baan ku siinaya. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo cod ha la qabto, yuu lacag laba yiriba hayay dheheen dowlad goboleedyadii. Puntland doorashay aaday, meeqa madaxweynaha sharax? Ugu yaraan shan madax, lix madaxweynaha sharaxaya. Puntland hadday dhahdo Cabdiweli Cali Gaas ayaa ku soo baxay madaxweynaha dowladda federaalka oo Puntland laga doortay, hal qof cod oo Xasan Sheekh Maxamuud laga waayo ka war. Jubbaland hadday dhahdo doorashadii madaxweynaha dowladda federaalka waxaa ku soo baxay Danjire Xuseen ayaa ku soo baxay, ama nin kale ay sheegto oo Jubbaland dhan codka laga keen, ilaa dowladda Soomaaliya awood uma leh inay xakamayso codka Jubbaland laga sameynayo, inay xakamayso oo sharcigeedu uu ka hirgalo oo sida ayadu ay rabta oo ay ka samayso uma suurta gasho. Sababtoo Jubbaland baa kaga awood badan halkaasi. Axmed Madow rabitaankiisa lagu shaqeynaya. Hadduu Axmed Madow una Xasan wadanin, nin kaloo halkaa ka soo saari. Sidoo markii horeba uu xildhibaan asagoo raba u soo saaranayay, una hebel iyo federal xildhibaan ay rabin una soo saarin, yuu u soo saari. Dowlad markay qof iyo cod qabanayso waa marta sharciga uu ka shaqeynaya dalka dhan, hay'adaha amnigu ay sida ay dowladdu rabto wax u qaban karto, ma fahamta? Oo guddiga doorashooyinku ay guddin xalaala yihiin, dowladda federaalka ay si toosa uga marqaataan doorashada ay qabanayaan iyo waraaqahan wax lagu kalsoon yahay. Laakiin Axmedow guddiga doorashada kuwa Muqdisho laga soo magacaabay lama keeni karo Kismaayo. Guddi doorasho waxaa la soo magacaabaya Jubbaland. Axmedow wuxuu leeyahay waraaqaad soo saartaan hebel ha noqdo.
Waan garanay, waad ku dheeraatay. Waxaa jirta markii madaxweynaha laga yimaado, xukuumadda uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre waa xukuumadda la rabay ninka lagu magacaabo Shidow, haddii uu madaxweynuhu khaldan yahay in ay khaladka ka qabtaan, haddii uu ma garanaysa mucaaradada ay khaldan yihiinna mucaaradadii ay runta u sheegaan. Dhanka kale xukuumaddu waxa u xil saaraan wax walba, ama doorasho ha noqoto ama fulin ha noqoto ama kaabayaal dhaqaale ha noqotee, dhan walbaba in wixii fulin ahayd laga fuliyo. Marka ayada xukuumadda uu hoggaaminaya Xamse Cabdi Barre oo shalay Farmaajo iyo tiimkii hor eedeynaya ku haya, ma garanaysaa, waa inay dambi dhaaf ummadda weydiistaan. Seed u aragta adigu?
Anu waxaan u arkaa xukuumadda Xamse Cabdi Barre inay tahay shuuxda shimbirayo hees, inayna sharra ayna waxba ka garanayn, xaqna ayna waxba ka garanayn.
Haye. Haye, shar iyo khayr toona ma laha.
Shar iyo toona khayr toona midna male.
Haye.
Sababta shar iyo khayr toona hadday leedahay, waxay ogaan lahayd dalka waaqaca dhabta sidiisa.
Haye.
Inaad waaqaca dhabta ka leexato, waaqaca dhabta inaad si fiican u wajahdo, waa raganimada ka mid tahay.
Waa
Xamse wuu og yahay inaan Puntland Xasan Sheekh Maxamuud laga dooranayn, isagoo laga rabin inaan laga dooranayn, oo Puntland ay dhihi doonto codkii ka soo baxay halkaasi madaxweyne hebel baa ku guulaystay. Haddaad rabtaan inaan tirsanno Xamarra dadka codeey, gobollada dalka codeey, aan hal meel iskugu nimaan, Xamarra laiskuma aaminayo.
Ogow 4.5 buu ku fadhiya Xamse Cabdi Barre.
Haa, wuu og yahay.
Haye. Haye.
Marka Xamse wixiis waa boor isku qaris, waxbana meesha inuu ka ahayn bay caddaynaysaa.
Haye. Haye.
Sababta hadduu Xasan hadduu dhowr waxaad sheegayso 2 sano kadib, hadda ogow Xasan wuxuu yidhi markuu hadlayay doorashada, wuxuu yidhi 15-kii May baa la doortay 2006 iyo laba labada kun laba lix iyo laba labada kun lix iyo labaatanka May 15-keeda ayay doorashadu dhici buu yidhi.
26-ka wey. Haye.
15-kii lay doortay, 15-keeda kale oo 26-ka ayay dhici buu yidhi. Hal maalina kuma darsanayo buu. Hal maalin hadduuna ku darsanin, xaggee buu ka qaban doorasho? Bal adu war waxaan xaggee doorasho ku qaban doonaa ninkani? War Xasan, waxaa dhahay dastuurku waan dhammaystiri, laakiin hadda waqtigan fursad inooma siinaysa aan dadka Soomaaliyeed wada gaadhsiino oo hay'adeena ay hirgeliyaan.
Gartay, gartay, gartay. Doctor Shidow, marka kaalintii ee xukuumadda xaggee aadaa iyada?
Kaalintii xukuumadda meesha ka baxda.
Haye.
Xukuumaddu waa sacabaynaysaa.
Haye.
Xasan u iscabeynaysaa.
Hay.
Waa aabba aabba un waay.
Hay.
Hadduu dha soo seexda, aabbo haye, kac aabbo haye.
Haye.
Marka ra-iisul wasaare hadla oo maaragtay dadna u hadla, asna wax garad ah oo dhihi kara war waxna waa khalad, ma jooga meesha.
Hay.
Wakaas.
Waa garanay golaha wasiiradu iyagu dee inkastoo golo wasiiro yihiin oo ay
Golaha wasiire aabbahoodii Xamse ah baaba heesaye.
Hay.
Maxay qabanaya iyagu?
Hay.
Asaga baaba heesayebe.
Hay.
Marka way la heesayaan.
Hay.
Marka meesha waxaa leeyahay dalku wuxuu u baahan yahay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isqaban kara. Meesha hadday sida awoodda hadday meesha ka baxdo, dalku wuxuu gacanta u geli nin aan talin jirin. Yuu gacanta u geli, kii talin jirin wuu tegaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud maskaxdiisa waxaa ku programsan oo keliya ama xilka lagaa qaada oo xilka aad ka tagtaa ood shacbi dib ugu laabataa, taasuu difaacanaya mooyane dalla kama turjumayo, maaragtay midnimo Soomaaliyeed kama turjumayo. Asna waa ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu doorasho u qabto qof cod uu kusoo baxayn oo Soomaaliya ayna ka shaqaynayn, wuu ogyahay. Marka Xasan anu waxaan dhihi lahaa waddanka ciidankiisa taye dhis, wax walba dhamays, oday Soomaaliyeed baa tahay, doorashay teenada qof iyo cod, dastuurkana bedel, dastuurkana waxaa dhahdaa waan bedel, madaxweynaha dambe ee soo bax nasiibkiisa halkaa kala jeeqaa, dalka doorasho qof iyo cod ha gaarsiiyo, fursadna ha la siiyo.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay dawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shide oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Etoobiya iyo weliba Soomaaliya. Barnaamijka Faaqidaada inta ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo